Ognahay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan inuu salka ku hayay laba qodob oo muhiima: regime change waxa la yidhahdo, in hoggaanka Iiraan gebi ahaanba la bedelo, oo sida muuqatana hadda isbeddel weyn uusan ka muuqan marka laga reebo hogaamiyahoodii oo 86 jir ahaa in la bedelay, wiil da'yar oo weliba luqadda Ingiliishka si fluent ugu hadlana lagu bedelay, in isbeddel kale oo weyn uusan muuqanin. Laakiin qodobka kale ugu muhiimsan wuxuu ahaa in Israa'iil ay Maraykanka ku cadaadinaysay in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay hub nukliyeera hesho. Arrintaasi ayaa waxay tahay midda Maraykanka ku qasabtay in dagaalkan uu Iiraan la galo. Haddaba hubkaasi nuclearka Iiraan uraniumkii ay bacrimisay waxaa la leeyahay weli sidiisii ayay u haysataa. Waxyaabaha wadahadalka marka hadda salka uu ku hayo ayaa waxa ugu muhiimsan laba qodob: furitaanka marinka Hormus iyo sidee laga yeelayaa uraniumka ay Iiraan haysato oo qarka u saaran in hub nuclear ah laga sameeyo. Waa tii dhowr jeer Maraykanku uu soo jeediyey in iyaga lagu soo wareejiyo uraniumkaas. Iiraan waa diiday. In waddan kaloo saddexaad la geeyo, Iiraan waa ay diiday. Hadda marka waxaa la leeyahay xoogaa isfaham ayaa jira. 30 maalmood oo wadahadala ayaa lagu heshiiyey. Iiraan waxay furaysaa marinka Hormus, Maraykankuna waxa uu qaadayaa go'doominta uu dekadaha Iiraan saaray oo aysan geli karin wax maraakiiba oo aysan ka soo bixi karin. Hadda waxaa la leeyahay xitaa shalay markab iska dhiga tiray digniinaha oo Iiraan ay leedahay, digniinaha ciidamada Maraykanka ee go'doominta ku hayo ayay waxyeeleeyeen, kadibna gacanta ayay ku dhigeen. Marka hubka nuclearka ayaa muhiimadiisu ay tahay marka iyo uraniumkaas. Madaxweyne Trump, wasiirkiisa dagaalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba waxay ku celceliyeen in hubkii nuclearka Iiraan la baabi'iyey. Bishii lixaad ee sanadkii hore waxaan ognahay diyaaradaha B-2-ga Maraykanka in saddex goobood oo waaweyn oo Iiraan nuclearka ay ku sameynaysay ay weerareen: waa Isfahaan, Natanz iyo sidoo kale Fordo. Marka goobahaasi waa goobaha uraniumka stageyada kala duwan uu marayo lagu marsiinayay, sida warbixinta soo socota aad ka arki doontaan. Maraykanku marka waa ay duqeeyeen. Hubka ay isticmaaleen waxaa la yidhahdaa CBU, waa bunker busterska, goobaha dhulka hoostiisa waxyaabaha ku jira inuu burburiyo ayaa loogu talagalay. Maraykanka xitaa nafsad ahaantiisa waa uu qirsan yahay in uraniumkii gantaaladoodu aysan gaareen. Burburka qaybta kore ayaa burburtay, laakiin in uraniumka uu bad qabo. Wararka qaar waxay sheegayaan Iiraan inayba kala sii baxday uraniumka ka hor intii aysan duqayntaasi dhicin, oo la arkay gawaari waaweyn oo uraniumka halkaasi ka daabulaysa. Trump marka dhowr jeer waxa uu ku celceliyey "Waan burburinay hubkii nuclearka." Haddana waxa uu leeyahay uraniumka Iiraan ay bacrimisay waa ina laku soo wareejiya ama waddan saddexaad la geeya. Marka halkaasi waxaa ka muuqanaya in Maraykanku uu og yahay in uraniumkii Iiraan uu bad qabo. Trump hadalkiisii ugu dambeeyey oo shacabka Maraykanka uu u jeediyey oo dagaalka Iiraan uu uga hadlayey oo Oval Officeka uu ka jeediyey 1-dii bishii afraad ayuu ahaa. Hadalkan ayuu yiri oo ah in goobihii nuclearka Iiraan ay burburiyeen, laakiin aysan Iiraan u ogolaanaynin in ay tagaan goobahaasi oo ay galaan. Waxauu yidhi satelliteyada ayaan kala soconnaa. Hadday dhinaca goobahaasi ay u dhaqaaqaan, waa Fordow, Natanz iyo Asfahaan, gantaallo ayaan la beegsanaynaa, waana burburinaynaa cid kasta oo isku dayda inay gasho. Marka macnaheedu waxay tahay Maraykanku inuu og yahay in uraniumkii weli meeshaasi dhulka hoostiisa uu ku jiro, Maraykankuna inta uu tago uusan soo qaadan karin, Iiraanna ay u diidayaan in ay gasho halkaasi oo uraniumka ay soo qaado. Xitaa waxaa hadda la leeyahay Iiraan hadda bishii afraad ee lasoo dhaafay waxaa la arkayey gawaari halkaasi tagtay waaweyn oo xamuulah oo loo malaynayo uraniumki inay soo qaadeen. Xitaa ammaanka ayay kordhiyeenoo goobo lagu baaro dadka ayay ka sameeyeen meelaha la gelayo. Godadkiina waa ay dabooleen, tunneladii dhulka hoostiisa la gelayayna afka ayay ka dabooleen, sida warbixinta soo socota aad ka arki doontaan. Marka waa kan Madaxweyne Trump, bal ila daawada hadalkii ugu dambeeyey oo Oval Officeka uu ka jeediyey oo uu leeyahay waan la soconnaa dhaqdhaqaaqa goobahaasi Iiraan inay gelayso iyo in kale, haddii ay u dhaqaaqdana gantaale ayaan la beegsanayna.
The nuclear sites that we obliterated with the B-2 bombers have been hit so hard that it would take months to get near the nuclear dust. And we have it under intense satellite surveillance and control. If we see them make a move, even a move for it, we'll hit them with missiles very hard again.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay Iiraan waxaa la yidhi hub nuclear ayay qarka u saarneed inay samaysato. Maraykanka iyo Israa'iil waxay yidhahdeen waan burburinay. Haddana weli waxa ay leeyihiin Iiraan uma ogolaanayna inay hub nuclear ah samaysato. Taasi micnaheedu waxay tahay in Israa'iil iyo Maraykankuba ay og yihiin in uraniumkii Iiraan weli ay sidii u haysato, haddii faraha looga qaadana ay halkaasi kasii wadayso in ay uraniumkeeda ay sii samaysato. Xitaa waxaa jirta jaamacad la yidhaahdo Malik Ashtar University oo ku taala bartamaha Tehraan, oo ah goobta lagu hormarinayay hubka sida aadka wax u gumaada uu nuclearka uu ka mid yahay. Bishii March ayaa sanadkan hadda, bishii saddexaad, ayaa Maraykanka iyo Israa'iilba ay duqeeyeen. Marka waa ay burburiyeen goobaha uu ka bilowdo samaynta hubka nuclearka ayay jaamacaddaasi ahayd. Marka warbixintan uu CNN ku sameeyey, CNN-ka maalmahan Maraykanka ayuu si aada u daba dhigtay. Waxaan ognahay 2 toddobaad ka horna inuu soo duubay sida loo burburiyey saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo ilaa iyo 16, iyo khasaaraha Maraykanka gaaray inuu yahay mid aad u baaxad weyn oo inta badan la qarinaya. Marka hadda warbixintan waxay inagu tusayaan Iiraan duqayntii la duqeeyey bishii lixaad ee sanadkii hore goobahooda nuclearka sida aysan saameyn weyn aysan ugu yeelanin, islamarkaana Iiraanba ay macdantaasi meel kale ay geysato oo ay ku qarisay, welina ay hormarin karto, uraniumna ay ka samayn karto. Marka bal warbixintan kooban ila daawada.
This university in central Tehran is considered by the US and Israel one of the very first stages in Iran's nuclear supply chain. It was struck in mid March by the US Israeli campaign, and it's one of dozens of sites across Iran we've been analyzing to see how much of its nuclear supply chain has been wiped out. And the answer is not as much as the US and Israel would like. Some of the most important parts of this process, the stores of highly enriched uranium, may not have been touched at all. Let's start at the beginning of the supply chain. Alongside the research, the process starts at places like these, Saghand Uranium Mine, where the raw material, uranium ore, is mined. In recent years, Saghand Mine has expanded significantly. You can see widening pits, growing piles of earth, and diggers. We looked at recent imagery since the latest strikes and found no evidence of damage. In fact, from between the clouds, you can still see diggers operating at the site. So far, this indicates this stage of the nuclear supply chain may remain untouched. Next, the mined uranium ore is transported to production plants like this one in Ardakan. Here it's converted into yellowcake, which is a type of concentrated uranium. We found this plant was substantially damaged in recent strikes on March 27th. An image taken the following month shows little change, suggesting the Iranians have not rebuilt this site yet. After this, the yellowcake is taken here to sites like this one in Isfahan to be purified and converted into uranium hexafluoride. And it's this one, this stage of the supply chain, that has caused the biggest headache for the US and Israel. Back last June, French outlet Le Monde found this truck visible in imagery taken just days before the strikes. These blue containers are likely carrying uranium into the tunnels, experts told CNN. Days later, these facilities were substantially damaged in Israeli attacks. You can see several buildings wiped out. Then, in early 2026, Iran covered over several entrances to these underground tunnels with earth, preventing people from accessing them. Further measures were taken this April when these roadblocks were put up in front of the entrances to the tunnels. It could suggest there still remains something valuable down there. They were not, however, hit in the latest US Israeli strikes. In fact, the US believes this too, and their demand to remove this uranium has been a key issue in the stalling peace negotiations. And finding out exactly how much is down there is central to determining whether Iran remains a nuclear threat.